Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaati baa kheyrta qaaliga magasta gudacaleysa ka joogtay halkaad naga taso channelkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkiin oo idileh soo dhawaada, subscribe, like, share, kumidnana wadaaga. Arrinta Laascaanood ka taagan ee ka aloosan iyo dadka Soomaaliyeed ee qaar ka mid ah laga raray oo qaar ka mid ah ay soo hadleen, aabbayaal Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed. Waxaa inoo hayaa muuqaal ka mid ah raggii ama dadkii ama bulshadii ama maatidii halkaa laga raray ee laga mustaafiriyey ee waa Laascaanood bartamaheeda. Si kastoo ay ahaataba, waxaan u baahanahay arrinta Laascaanood haddii aad wax ka ogtahay, fikirkaaga, aragtidaada inaad commentiga noogu reebto iyo waxyaabaha aad runtii aad ka aaminsan tahay meeshaas ee waxa ka socda xagga hoose aad nagula wadaagi kartaa. Aad aad ba umahadsantihiin. Iminkana bal waxaa inoo bilaabayaa abba Soomaaliyeed oo isaga iyo ubadkiisiiba ka warbixinaya xaaladda hadda ay ku sugan yihiin iyo xaaladda ay marka hore ku sugnaayeen iyo sida loola macaamilay iyo sida Laascaanood looga mustaafiriyey. Bayla daawada iyo hadda halka ku sugan yahayba.
Aniga Maslax Ibraahim Maadey Cilmi baa la yidhahdaa. Gobolka Laascaanood saaka tan igu qabsatay. Haddeer nag noolo naf ku jirto gaari saaran ma ahay. Waxaa iiga wanaagsanayd inaan saaka Maslax baa Laascaanood ku geeriyooday laygu yidhahda ayaa ii dhaantay nolosha Laascaanood saaka la igu qabtay. Weligay Soomaalina kama dhicin. Saaka carruurtaas arkaysa annagoo iska jijiifno, iska hurudno ayaana noo yimid. War qofka bini'aadinka ee xoolo maa, xoolaha hataa waa la qaymeeya, qayma loo yeela. Nunuma odhan waryaha waddankaa lagaa saaree berri ama saa damba maryahaaga meero, ilmahaaga sahay u sii samaysa hataa layma odhan.
Macnaha waxa uu ka wadaa nolosha aan noolahay maanta anoo ku dhinto Laascaanood leeda hebel baa ku dhinto, geerideeda laysoo la sheego ayaa ii dhaanta macnaha marxaladda maanta laygula dhaqmay. Midda labaad ee meesha taalaana waxa uu taagan yahay aabbahan Soomaaliyeed: waaban bixi lahaa oo anaaba tegi lahaa oo anaaba guri lahaa, beydkayga iyo gurigayga ka bixi lahaa haddii xitaa lai sheegi oo lay oran lahaa dalka iskaga baxa ama meesha iskaga tag, anaaba tegi lahaa. Balse si aan qurux badnayn oo isaga aan cajibinin oo aan qiimaynin oo aan de runtii de bilaadanimada ka baxsan ayuu sheeganayaa in loola dhaqmay isaga iyo ubadkiisiiba. Bal aan ku soconno.
Aroortii annagoo jiifno ani gabadheeda laisku soo aqabtay, gaadhay unbaa i soo saareen. Ha ay soo saareenee ma xuma hadday islaamnimo ay jirto, islaamnimo ay ku dhaqmayaan. War kuwan inay wax u eegan bay ahayn ee kuwaasaan waday, kuwaasaan waday, kuwaas saaka Ilaahay baan kugu dhaariyey. Tan iyo saaka afka halkanba haddeer buskud lagu siiyey magaaladan Burtinle markaan soo gaaray ayaa wallaahi buskudka ugu horreeyey haddeer halkan lagu siiyey. Irsaaqadoodii maanta 12-ka saasay ka dhigeen. Waxaa iga sii daran kuwii xalay 5 saax habeennimo ay gurigii lagala baxay, ay meel ay la tageen.
Macnaha waxa uu sheegayaa sidoo kale keligii in isaga gaari lasoo saaro, gaar isagii xer kale gaari lagu soo qaaday. Waxa uu sheegayaa sidoo kale in qeyb ka mid ah gaari lagu qaaday oo meel ayaa la geeyey, oo macnaha meel ka baxsan oo soo kaxayntii annaga, macnaha waana lasoo tallaabiyey oo waana lasoo diray si kastoo ay ahaataba, laakiin qaar baa jira aan lasoo tallaabinin oo ay la geeyey buu yidhi. Waayahay, aynu ku socono bal hadda.
Kuwaasaa iga sii daran. Markaa walaalayaal, deenna ma qabato, islaam baan nahay, shareecada islaamka sidaana kolley ma dhigto.
Maxaa kalifay idinkoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed in dhul Soomaaliyeed magaaladii Laascaano dhibaatada intaa leeg waxa weeye dadkaa Soomaaliyeed lagu gaarsiiyo?
De kolley dhibaato maanta aan samaysanay ama annagana nagu helay oo maanta naga jaasanayna ma jirto.
Wax carruur miyaa hadda kaa maqan intaa haystid maaha?
Carruur baa iga maqan, waayo walaalkay carruurta uu dhalay gabadhiisii gaarigan iga horeeyey saaran tahay. Labadeedii carruur caawa meelaan ku sheegi kara ma garanayo. Inay Dhulbaanta kaxaysteen, inay dadka kale ay u galeen garan maayo, waayo waa carruurtayda unbay ka mid tahay. Walaalkay oo iga yar baa dhalay laba carruur oo ka maqan tahay. Mid haddeer lagu sheegahayaa halkaa ku dhashay, laamiga kuwa la mariyey. Taydan haddeer halkan sakaraadku aad arkahaysid, aad haddeer adigu dhakhtarka ii geysay, aad ii soo baartay. Hooyaday haddeer meel kuma sheegi karo, guri baa lagu qufulay. Gabar kaloo walaashayda guri bay ku qufulan tahay, ay igala soo hadashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nolosha oo maanta Laascaanood nagu qabtay, cudur Ilaahay agtiisa nooga yimid nagu dhac, coronaviruskii la sheegay baa noo dhaantay inuus nagu dhaca meesha ku dhammaan meesha kheer.
Macnaha waxa uu taagan yahay waxa sida loogu dhaqmay iyo sida naloo galay annagoo madhana oo reer dadkaygooda madhaan ayaa noo dhaantay. Hal iyo laba haddii aan ka dhiibto, horta marka laga hadlayo Somaliland ama laga hadlayo Soomaaliya ama laga hadlayo Puntland ama laga hadlayo Jabuuti ama laga hadlayo Kililka Shanaad, waxay doontaba ahaatee, waa ay ka duwan tahay marka la leeyahay Soomaali. Macnaha intaa midnaba kuma aroorto Soomaalinimadu. Marka la leeyahay Soomaali, waa ka Hargeysa dega ee Somaliland leh ee Somaliland dega, waa ka Puntland leh ee Puntland dega.
Waa ka Soomaaliya leh ee Soomaaliya dega, calankoodaba intaba la garanayo ay wataan. Waa ka Kililka Shanaad dega ee la garanayo. Waa ka maxay haday dega Jabuuti ee la garanayo. Waa ka NFD dega ee la garanayo. Waa dadka wey dadka la wada garanayo. Magacay ka midaysan keliyiina waa Soomaali. Inta kale waxay ku kala duwan yihiin waa fikirka iyo aragtida. Waxay wax ka dhexeeyaan waa siyaasiyiinta ee shacabka waxba kama dhexeeyaan. Horena madaxweynaha Muuse Biixi uu sheegay, uu ka dhawaajiyey inaan shacabka waxbay ka dhexayn. Dadkan waa dad maatiya, waa dad dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaanadii ku xeernaa qaar ka midii colaado iyo dagaalla ay ka taagan yihiin. Waa dad mudan in magangelyo la siiyo oo la soo dhaweeyo oo xitaa kaaro qaxoontiba la siiyo. Xitaa waxadeeg xitaa kaaro qaxoonti xitaa la siiyo ayay. Waayo maanta Etoobiya oo Oromo aynu ognahay dal iyo dhulba inay leeyihiin baa Hargeysa jooga oo maalmo dhaweed kaadhaka qaxoontiga kor soo qaaday oo lahaa kaadha qaxoonti baanu haysanaa, maxaa naloo laynaya, maxaa naloo maagaya, maxaa naloo yasayaa, maxaa shaqooyinka nalooga joojinaya, oo ku doodaya in shaqada laga joojinin Hargeysa dhexdeeda ka shaqaystaan oo kaadha qaxoonti sitay. Sida kaadha qaxoonti loo siin karaa? Dagaal kama socdo, colaad kama socoto. Oromo maanta dalka iyagaaba maamulaba oo maanta u taliya. Ma dad qaxoon kaar qaxoonti maxaa la siin karaa? Nin colaade haysato, nin aan dal lahayn, nin aan dad lahayn, nin ciirsila ayaa kaar qaxoonti la siiya. Oromo maanta intaa midnaba ay naga mudnayn, Etoobiya intaa ay naga mudnayn baa maanta intaa in ka badanba maanta dalkii dadka ka jaamgareeyey oo shaqooyinka xitaa kugu caayaya oo kugu aflagaadeynaya oon afxumo iyo gaf iyo shaqa la'aan iyo tayo xumo intii baynu ku qabnaa. Maalin kastana dee leeba annagaa wadalka leeba ma garatay. Marka aad iyo aad baan uga xumay aabbaha Soomaaliyeed iyo dadka, ma garanaysaa, maatida waxyaabihii ku dhacayay, kuwa kaleba wax ku dhacayba aad baan uga xumaa. Aynu ku socono.
Ku jir Ilaahay na waafaji. Dee maasha Allah, haddeerba markay gabadhayda ay taa haysay, maanta dhanba dhulkan soo maraay. War ii istaag aan ilmaha yar aan koob shaha u iibsade. War Ilaahay baan idinku dhaari, miyaad wax dhan waan bartame, maanta dhan waan baryay, waa la ii istaagi waay baabuurta Burtunla. Haddeer markaan soo gaarayna gaari dhanoo raashin oo raran baa la iga daba keenay. Markii gabadhayda taa haysa la arkayna inta lala ordayba dhakhtarka la ii geeyey. Dee Ilaahay baa mahadda iskale, axsaanka ay samaystaan Ilaahay baa u abaalguday. Dee marka waxaan idinka
Macnaha wuxuu taagay dadna waxaan ugu taag lahaa, war waad wadaa oo waad kaxaynaysaa ubadka iyo carruurta aan wax siistan, buskud siistay yara hakiya gaadhiga, war ciyaalkaan wax siistay hakiya. Intaas ayaan ka waayay. Dadna markii lay dhigay baabuur iyo raashin iyo cuntaa layga hor keenay ayuu taagay. Macnaha waa kaaf iyo kala dheeri. Waxyaabahan oo kale dee waxyaaba aada u argagaxeeda wata weeye. Anigoo maanta maantidaydii, ubadkaygii, carruurtaydii, faamigaygii kaala lagu guray wey ka dhigantay oo la daadguraynayo. Dhalashaduna maaha qofku halka uu dhashay. Dhalashada rasmiga waxa weeye qofka deegaanka uu dhashay. Maanta Etoobiya haddaad ku dhex dhalato, Etoobiyaan baad xisaabsantay. Laakiin Soomaali baynu qabyaalad baynu ku isticmaalnaayo. Yaa tay marka lagu reer hebel noqoto, tag baa lagu oranaya halka ka tusatay waa halkaas. Qabyaaladun baa dadkii dee lagu kala fogeynaya. Marka qabyaaladda wax ka qurux badan in dadkan kaadh loo sameyn lahado dhalasho qaata. Waxaan dhalashada ama kaadhka Somaliland aan haysanin waa la saaraya, dadku iyaga qaadan lahaa kaadh. Qofkii aan qaadanina wiise ogaan lahaa in loo imanayo. Marka ama ha doonto ama ha baxo, isaga markaa u taallaa choiceku. Aad iyo aad baan uga xumahay waxaa aabbaha Soomaaliyeed ku dhacay, aad baan uga calool xumaaday. Maantida yarare ciyaalka uu soo bandhigayna. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona xadiga tegaya sida ayaa maanaa Allah.